Aan dhammeeyo.
Inta qof ee musharaxiina, may inta qof ee musharaxiina ee musharaxiinta midooda musharaxiinta ugu cadcad waa ay soo dhaweeyeen, waana hambalyeeyeen.
Maya, iska dhaaf. Walaalow, walaalow, waxaan cad iyo qaaran caddiinimo kala jiraan.
Haye,
Annaga waxaana la yidhaahdaa Golaha Midooda Musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan.
adigu ma soo dhaweysa?
Anigu ma soo dhoweyn, meel aan ku qoray hambalyana ma jirto. Marka aan ku dhammeeyo.
Waayahay, inta qofood ma taqaana oo hambalyeysa
Maya, waan aqaanaa, laakiin
in shirkana laka qayb geliyo Khamiista midka dhacaya, in shirka la ballaariyo si looga qayb galo, ma u malaynaysaa inay taa dhici karto?
wadatashiga in la ballaariyo khasab maaha inta hareeraha la soo wada fadhiisto in saxiixayaasha laga mid noqdo lagu biiro. Aan ku wada, walaal, imise jeer, maya, imise jeer baan baraan dee miiska adigu waxaad u taqaanaa kan aynu imika fadhino un adigu.
Ma miiskaad wax ka fadhiisateen? Maya, anigu waxaan aqaanaa kii teendhada, midka teendhada la fadhiisto.
Ha.
Miyaad weligiin fadhiisateen oo aad wax ka fadhiisateen?
Maya, hayo, teendhada waxaanu nimi.
Sina waa isla socotaan sida la sheego, sina waad dhinac isaga dhinac socotaan. Mararka qaarkoodna waxaa dhacaysa in midooda musharaxiinta xubno ka mida ay sameeyaan war aadnan jeclayn inay ayidaan ama ay taageeraan. Marka khilaafka noocaasi ihi ama kala aragti duwanaanta noocaasi mina ka dhexaysaa?
Horta waxaad ogaataa madaxda meesha isugu timi.
Shirkii 17-kii Sebtembar 2020-kii iyo shirarkii kale oo ka dambeeyey 27-kii bishii May, intaba qoraallo iyo warmurtiyadaa ka soo baxay. Waad akhriseen, waadna ka baaraan degteen, waadna soo dhoweyseen. Waa maxa waxa gadaal idinkaga soo dhacay?
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baad mahadsantay. Horta basically laba shir ama laba heshiis oo siyaasadeed baa ah base u ah in doorashada hadda ay bilaabanto dalka. Waxaa mandate-ka xukuumaddii hadda waqtigeedu dhammaaday uu ahaa inay dalka gaadhsiiso hal qof iyo hal cod. Way ku fashilantay, dabeedna waxay dhaxalsiisay in dalku uu dib ugu laabto doorashadii dadbaneeda laga soo gudbay. Waxaa la isugu yimi bishii Sebtembar magaalada Muqdisho. Dabcan shirar ka horreeyey baa jiro oo maaragtay Usamareebiya lagu galay. Heshiiskii markaa halkaas ka guntamay oo annaguna aanu soo dhoweynay waxa uu ka koobnaa 15 qodob. 15-kaa qodob heshiisku uu ka kooban yahay, runtii anigu sidaa ay ii muuqata waxaa ku jiray fongoro ama goldaloolooyin xagga sharciga iyo kuwa xagga habraaca. Tusaale ahaan baan ku siinaya. Masalan, waxaa ka mid ah heshiisyada la gaadhay in qodobka afraad.
Inta aadan ii dhexgelin detailska, inaa intaadan ii dhexgelin, waad iska akhriseen labadii warmurtiyeedba, qoraal iyo cod intabana waa ku soo dhoweyseen.
Ha. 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 Nacam.
Ma waxaad leedahay waan khaldanay oo annagoon waxba akrinaan warmurtiyeed aan soo dhoweynay, mise waxaad leedahay ogaalaan u soo dhoweynay? Ilaa horta waad soo dhaweydeene, waayaad u soo dhoweyseen?
Ha, maya, horta waanu soo dhoweynay, waxyaabahana general bay ahayn, laakiin markii fulintii ay timi waxaa soo baxay goldaloolooyinka iyo khaladaadka ku dhex jira heshiisyada siyaasiga la gaadhay oo keeni kara in haddii aan la qabanin oo aan wax laga qabanin waxay keeni kartaa dhibaato.
Ma wax qoraalka ka baxsanaya nimankaanu ku dhaqmeen?
Aan kuu sheego, tusaalaan ku siinaya, ma waaban kuu soo wadaaba.
Haye, may horta wax murtiyeedkii. Ha, haye,
Eeg, marka uu heshiisku naaqis yahay, hadda qodobka koowaad waxa uu qorayaa heshiiska 17-kii Sebtembar, wuxuu qorayaa dowladda federaalkii waxa ay magacaabaysaa guddi doorasho oo heer federaal ah oo kaashanaya guddi doorasho heer dowlad goboleeda. Laakiin maxaa la rabaa? Guddidaa doorashada capacity-geeda iyo mandate-keeda iyo shaqadeedu waa inay clear noqdaan weeye.
haye.
Hadda waxaynu ogsoonnahay, adiguna aan kaa qarsoonayn, waxaa buu ka dhex taagaya guddidii doorashada iyo golihii wadatashiga. Guddiga doorashadu, golaha wadatashiga qaranku oo prime ministerku hoggaaminaya, jadwal bay soo saareen sidaynu ognahay. Jadwalka waxaa ku caddaa in doorashada madaxweynuhu ugu dambeyn ay dhacayso bisha Oktoobar 10-keeda. Guddigii doorashaduna waxay soo saartay heer federaal jadwalkii ka duwan. Okay, waxaa imaan karta oo aan hadda ogsoonnahay inay jiraan 29-kii bishii Juun habraacyo ay diyaariyeen guddiga wadatashiga qaran, inkastoona dibadda u soo bixin ama qaarkood aanay saxiin oo intaan ka warqabno. Guddiga doorashadu hadda waxay qabtaa concern iyaguna ay caddeeyeen oo muuqata oy leeyihiin annaga ayaa xaqu leh inaanu jadwalkana dejinno, habraacyadana dejinno. Arrimahaas waxay u baahan yihiin legally, sharci ahaan iyo procedure ahaanba in laga heshiiyo oo wax la iskaga ogaado. Midda kale, hadda waxaa ku cad qodobka afraad ee heshiiska aan sheegayno bisha soo baxay 17-kii Sebtembar In ergada dooranaysa golaha shacabka ay isla xulayaan, waxaa isla xulaya beesha reerka ee oday dhaqameedyada iyo bulshada rayidka iyo dowlad goboleedyada. Dabcan baarlamaanku arrintaa waa ka daba tegey oo sidaan ognahay markii labada aqal ay fadhiisteen waxbay ka tacdiiliyeen oo ay ka bedeleen. Waxay qoreen dowlad goboleedyadu waxay diiwaangelinayaan ergada.
Baarlamaankee?
Baarlamaankii labada aqal intaan waqtigoodu dhammaan.
Haye.
Aqalka sare iyo aqalka hoose golaha shacabka waqtigoodu intaanu dhammaan, 17-ka Sebtembar heshiiskan waa loo gudbiyey. Qodobka afraad waxbay ka bedeleen.
Haye.
Ma fahamtay? Midda labaad, odayada dhaqanku ma wax iska furan ba? Odayada dhaqanka annaga hadda waxaan ku qornay warqadayada, bayaankayaga, waa inay noqdaan 135-kii oday dhaqameed ee bayska u ahaa doorashada dadban. 2012-kiina iyagaa lagu doortay, 2016-kiina iyagaa lagu doortay. Waxaan kaloo ku rabay inaan kuu sheego qodobka afraad ee odayada iska sheegaya si guud, ilaa haddii kale waxaa imanaysa in lagu tasarufo, takrifal baa imanaya.
Maya, doodan hadda aad qabtaan weli igama aada jawaabin. Doodan hadda aad qabtaan, qoraalkii 2020-kii bishii Sebtembar soo baxay, sida aad sheegayso uu qoraa, sidaad u sheegaysaanna u akhriseen. Marka maxaad xilligaas uga doodi weyseen ood hadda aad uga doodaysaan?
Horta eeg, annagu waxaan soo dhaweynaynaa mar walba dalka heshiis doorasho inuu ka dhaco.
Haye.
Markaad doonayso heshiis doorasho inuu ka dhaco oo procedureska ay socdaan, adiga waxaa laga yaabaa detailska marka inaad dhex gelin, laakiin marka ay arrintu fulidii timaado oo laysku qabto halkee la aadaya, haddii uu madmadow soo galo doorashada, ilaano waa sensitive weeye, waa arrin aad iyo aad u xasaasiya, waxay u baahan tahay arrintaa in la caddeeyo.
Haye.
Marka inaanu caddayno oo aanu sheegno oo toosh ku ufino ayaa loo baahan yahay.
Hadda aqalkii sare, hadda aqalkii sare markii Puntland soo saartay, markii ay Galmudug soo saartay, markii uu Axmedoobe soo saaray oo Jubbaland, iyo markii uu Lafta Garan soo saaray, midowda musharaxiinta qoraal ay ku ayidayaan ay qoreen, af afna waa u soo dhaweyseen. Marka tii hadda u dambeysaaba soo dhaweyseen, maad sheegtid waxa meesha idinkaga galay?
Horta qoraal ay ku ayidayaan oo golaha midooda musharaxiinta ka soo baxay ma jira, iska hubso. Hambalyada waa gaar. Waxaa laga yaabaa qofka murashaxa ah ama dee murashaxiinta qaarkood aan dhammeeyo.
Inta haye, inta qof ee musharaxiina, ma inta qof ee musharaxiina ee musharaxiinta midowda musharaxiinta ugu cadcad waa ay soo dhaweeyeen waana hambalyeeyeen.
Maya, iska dhaaf. Walaalow, walaalow, waxaan cad iyo qaaran caddiinimo kala jiraan.
Haye,
Annaga waxaana la yidhaahdaa golaha midooda musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan.
adigu ma soo dhaweysa?
Anigu ma soo dhoweyn, meel aan ku qoray hambalyana ma jirto. Marka aan ku dhammeeyo.
Waayahay, inta qofood ma taqaana oo hambalyeysay?
Maya, waan aqaanaa, laakiin doesn't matter, waayo waxaa la rabaa wixii golaha midooda musharaxiinta magaciisa ku soo baxaya, statement buu ku soo baxaa, shirarkooda ayuu ka soo baxaa.
Haye.
Anigu markaan sidaa ku leeyahay ma aha waxaa la diidan yahay, dadka dad badan baa concern qaba, laakiin waxaa laga yaabaa qadiyaddu inaanay ashkhaasta soo baxday ahayn, dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo senators oo la doortay waxaa laga yaabaa inay dadku hambaliyeeyaan.
Haye. Haye. Haye.
Annaga waxaan ka hadlaynaa habraaca waxaan uu ku dhacayo ayaa mar walba isha lagu hayaa.
Haye.
Xataa habraaca iminka sharciyan waxaa dhici karta, waxa uu dhigayaa qodob heshiiska ka mida sidii ay ahayd awalba in dowlad goboleedyadu ay iyagu soo saarayaan oo xukuumaduhu ay mas'uul ka yihiin inay soo dhisaan aqalka sare.
Haye.
Taasi wax la isku diidanya ma aha, laakiin morally waxa suurtagala in wax la iska weydiiyo qofku muwaadinka Soomaaliyeed ciduu doono ha noqdo, wuxuu xaq u leeyahay in la doorto lana doorto, wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo.
Haye.
Cabashadu meelaha qaarkood waxay ka taagan tahay war dad muwaadiniina Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay tartamaan oo qaarkood weliba kuraasida ay ku fadhiyeen oo senators ahaayeen baa albaabka laga ceshadoo leeyahay ma tartami kartaan. Marka concernka noocaasa waxa weeyaan waa cabasho jirta. Annagu hadda ka hadli mayno, ma lihin arrintaa dib ha loogu noqdo oo senators waxba kama jiraan.
Haye.
Annaga waxaan ka hadlaynaa iyadoo oo dadku ay doonayaan cabashooyinka iyo kuwa lamid oo imaan kara hadda oo ay wax badani hadheen, waa in doorashadani si hufan oo cadaalad ah oo xalaal ah oo tartan furan ah in looga qayb gala weeye.
Waayahay, hadda madaxdii dowlad goboleedyada oo keligood iyo madaxweynaha Soomaaliya ama ha ahaado ra'iisul wasaaraha ayaa shira inta badan, go'aanadana ayagaa isla gaaray, ayagaana hoosta ka xareeqay. Midowda musharaxiinta waxay saaxiib la ahaayeen qaar kamida madaxda dowlad goboleedyada, haba ugu daraadee Puntland iyo Jubbaland oo kale. Hadda ma moodaa in mugdi uu soo dhex galayo haddii aada go'aankaas qaadataan?
Maya, horta aan kuu caddeeyo halka aan kuu sheego.
Haye.
Horta madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday iminka doorashada baart kama aha xagga procedureka macnaha iyo qadiyadda socodsiinteeda prime ministerka hoggaaminaya.
Haye. Haye.
Waana run Waxa weeye dowlad goboleedyada iyo stateska annagu waxaan u arkaynay wayna yihiin waa stakeholders marka la eego dalka iyo hogaamintiisa iyo doorashadiisa. Wayna jirtaa in dowlad goboleedyada qaarkood aanu iskaashanay oo Puntland iyo Jubbalandbana waan ka mahad celinaya runtii. Stateska kale laftoodana markii dambe waxa weye waa isku soo dhacnay. Mushkiladdu ma aha annaga hadda conflict naga dhexeeya iyo dhibaato naga dhexaysa stateskaas iyo madaxdooda iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ma aha, taasi ma jirto. Dadkaa waxay rabaan inay abuuraan furuuq iyo dhibaatooyin iyo mushkilad aan jirin. Dadkaasi waa saaxiibadayo, horena way u ahaayeen, iminkana way yihiin. Mar walbana markay yimaadaanna waan isarkaynaa, waxaanu isla eegaynaa habraaca doorashada ugu hufan ee ugu habboon ee lagu meel marin karo doorashadan dadban ayaanu ka wada hadlaynaa. Laakiin ma jiro waxaa naga dhibaato dhexdeeda haba yaraatee yaalla.
Waayahay, in madaxda maamul goboleedyadu, in midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka oo ka qayb galaan muddo intii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shirka isagu jeergarin jiray oo dhan, waxaad dhihi jirteen waa in shirkana laga qayb geliyaa midowda musharaxiinta, ururada bulshada, masaamileyda siyaasadda waa in laga qayb geliya ayaad dhihi jirteen. Ma idiin muuqataa in madaxweyne Farmaajo keliya uusan ahayn ninkii diidi jiray inaad ka qayb gashaan, ee maamul goboleedyada qudhoodu ay diidanaayeen si ay arrintan u gaaraan?
Anigu isma lihi oo dee niyad wanaag baan anigu ku ogahay, oo runtii waxa weeyaan mar walbana baaqayagu wuxuu ahaa, anagu sababtaan u dalbanaynaa may ahayn inaanu shir jeclaysi ma aha. Haddaad maqasho doorasho, doorashadu waxay ka dhaxaysaa systemka markaa doorashada maamulaya ama dalka ee ka jira iyo dadka musharaxiinta ah. Markay doorashadu caynkaa tahay, dadka musharaxiinta waxay xaq u leeyihiin doorashadaasi inay qaabeynteeda qayb ka noqdaan. Waa inay muraaqibiin ku yeeshaan, observers, waa inay commissionada xataa dad u matalo oo commissionka waa inay jirta sida caadiga ah. Laakiin dee dalkeenna waa ka duwan yihin.
Ma yaa idinka hor istaagay?
Aan ku waan kuu soo wadaa.
Yaa idinka hor istaagay?
Maya, dee waxaa annaga arrintaa mar walbana waanu codsanaynay, haddana iyadoonaan ka mid ahayn ayaanu waxaanu taageeraynay dalka inuu doorasho galo. Ma fahantay?
Laakiin yaa cid idinka hor istaagi jirtay ma taqaanin?
Waxaa imaanaya ma iska hortaag waxa weeye, waxna waa iska procedure, waxna waxa weeye cid aan ku rabin.
Haye.
Annaga fi nihaaya dalkan waxaanu nahay dadkii u tartamayay xilka madaxweynenimo. Anigu hebel baa iskaaga hortaagay, hebel baa iskaaga hortaagay ma odhanayo, laakiin dee maadaama madal la abuuray, waxaanu markii dambe xataa waad ogeed madasha Badbaado Qaran baanu samaynay. Waxaa mar walba aanu dareemaynay in ay jiraan dad saaxiibadaya ah oo siyaasiyiin ah oo culays leh oo stateskaas iyo kuwii la mid ay ka mid yihiin oo u taagan in dalkan doorasha ay ka dhacdo, nagalana qayb qaatay dalkan in laga hor joogsado inay dhacdo extension ama muxuu ahay muddo kororsi.
Kulligood waa isku mid ay ka ahaayeen soo okay.
Exactly, sax weeye.
Waayahay, warmurtiyeedkiina waxaa ku jirtay in shirkana laka qayb geliyo khamiista midka dhacaya, in shirka la ballaariyo si looga qayb galo. Ma u malaynaysaa inay taa dhici karto?
Horta marka la leeyahay shirka in la ballaariyo, macnaheedu waa in wadatashiga la ballaariyo weeye.
Waa
Wadatashiga in la ballaariyo khasab maaha inta hareeraha la soo wada fadhiisto in saxiixayaasha laga mid noqdo lagu biiro.
Waa garta.
Taana anagu ugama jeedno.
Haye.
Waxaan anagu u jeednaa waa in wadatashiga in la ballaariyo weeye.
Oo miiska wada hadalka inta fadhiisataan adinkoo waxba saxiixaynin in consentkiina la dhegeysto.
Wadatashiga maya walaal, eeg horta dee qaabkay doonto ha u dhacdo, laakiin wadatashiga in la ballaariyo waa xaq weeye.
Haye.
Waayo dadkan waxaanu nahay dadkii masraxa madaxweynenimada dalka ku tartamayay.
Haye.
Marka inputkayaga inaanu lahaano waa arrin cadaalada oo dhab oo maarata xaqsoora wey.
Macnaha soo maahan in la ballaariyo in qeyb adinka idinka mid ah oo guddi aada soo xulateen oo midowda musharaxiinta ama ururada iyo ururada bulshada rayidka inay miiskii wax ka fadhiistaan, soo maa?
Dee horta awalba waanu fadhiisan jirnay. Eeg, waxaa laga yaabaa saxiixa mooyaane, hadda markii ay arrintani ay madasha wada tashigu socotay, imise jeer baan dowlad goboleed la kulannay madaxdooda?
Maya, maya, kulanta ma miiskaad wax ka fadhiisateen?
Aan ku wada walaal, imise jeer? Maya, imise jeer baan baraan dee miiska adigu ma waxaad u taqaanaa kanaynu imika fadhino un adigu ha.
Maya, anigu waxaan aqaanaa kii teendhada, midka teendhada la fadhiisto. Miyaad weligiin fadhiisateen oo aad wax ka fadhiisateen?
Maya, hayo teendhada waxaanu nimi waxa weeye markii ajandihii ugu dambeeyey ee 27-kii bisha May go'aamada la gaadhay inaad xasuusto mooyaane. Aan kuu sheego arrinta Somaliland markay taagnayd oo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ay diideen.
Taas wuxuu ahaa dhinacuu ka socday.
Maya maya, de eg, maya, adiga waxaa lagaa rabaa dee side meetingku laftiisu soo talada qayb ka mida maaha.
Taas wuxuu ahaa side meeting uu ahaa kaas. Taa kama hadlay.
Adigu waxa xadidin, eegna waxaan kuu diidaya.
Maya, anigu waxaan kaa rabaa adigoo raalli ah oo ku ixtiraamaya, anigu waxaan rabaa ujeedadiina ma waxaa weeye in Khamiista marka shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaruhu ay fadhiistaan, inaad dhinac guddi ka socdo inuu dhinac ka fadhiisto miya arrintiinu warmurtiyeedkinu ma taasuu qeexaya?
Ha ha Maya, annagu aan kuu sheego, mushkiladda ka hadlaysa waa technical.
Haye.
Annagu qaabkay doonto ha u dhacday, usluubku wuxuu doono ha noqdo. Annaga waxa weeye waxaan rabnaa in talada iyo inputka la dhegaysto. Prime ministerkaa dhegaysan kara, dowlad goboleedadaa dhegaysan kara, laakiin ujeeddada iyadu ma aha waxa weeye heshiisyadiina aad saxeexaysaan ayaanu garab fadhiisanayna aanu heshiis ka nahay.
Taa waa la ogyahay.
Marka waa intaasu marka.
Midda waa la ogyahay, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii dalka ah oo ma aragtaye isagiiba aan fadhin miiskii wadahadalka, aan isaguna meesha tegaynin, seed ku tegaysan? Ilaan musharax haddii uu isagu yahay, adinkuna musharaxiin tihiin, see meeshii aad rabtaan inaad u tagtaan?
Dee walaalow, tii hore aad ku celisay.
Maya, kuma celin.
Eeg, maya, ma waxaad ku celisaan kuu sheegaya.
Haye.
Anigu waaban kuu sheegay, waxaan ku idhi hadda madasha wada tashiga ayaanu dhex fadhiisanaynaa oo madad macnaha aan wax la saxeexaynaa. Maya dee eeg, maya, annaga talada in taladayada iyo conseenka iyo qaabka aanu fikir ahaan ay noola muuqato in la dhegaystuun weeye. Sidee u dhacaysaa? Adigu iyada u daade, marka la isu yimaadaa la arki doonaaye. Ha igu riixin oo ha odhanin qaabkaa iyo qaabkaas hadda doonaysaa. Ha.
Waxaan u gartay inaad rabtaan in maamul goboleedyada aada gooni gooni ula kulantaan, taasaan u gartay.
Maya, adaa taa u gartaye.
Haye.
Si aad u garatayna maahe. Ujeeddadu waxa weeye talaan soo jeedinaynaa, xaq baanu u leenahay doorashada dalka muddadii soo socoto dhanna input baanu ku lahayn, fikirka yaga waanu geynaynay, qaabkaan doonaa aan u geyno. Wax muuqday ahayd. Prime ministerka intaasoo jeer baanu kulanay, stateska wada dhan baanu la kulanay iyagoo isku dhan. Qaabkay u dhacaysa adiga waa technical.
Waayahay.
Iska dhaaf.
Midowgiina musharaxiinta waxaa in sina waa isla socotaan sida la sheego, sina waad dhinac isaga dhinac socotaan. Mararka qaarkoodna waxaa dhacaysa in midowda musharaxiinta xubno ka mida ay sameeyaan war aadnan jeclayn inay ayidaan ama ay taageeraan. Marka khilaafka noocaasi ihi ama kala aragti duwanaanta noocaasi mina ka dhexaysa?
Horta waxaad ogaataa madaxda meesha isugu timi nin walba ambition buu leeyahay, wuxuu rabaa inuu dalkan madaxweyne ka noqdo.
Haye.
Dadka noocaas ee culayskaas ee miisaanka le inay isu yimaadaan oo tartan haddana ay doonayaan inay galaan madaxweynenimo oo dhexdooda maxay ahayd ay ka tartami doonaan, inayba principleska ay isku aragti ka noqdaan oo dalkan ay u heshiiyaan inay doorasho xor ah oo xalaala oo hufnaani ka dhacdo, arrin guula weeye, waana arrin siyaasadda Soomaalida ku cusub runtii. Marka hadday soo baxdo mararka qaarkood in fikirka lagu kala duwanaado oo qof qadiyad meel ka dhacday uu taageero, qofna uu maya aniga sidaa ilama qumana, horta taasi khilaaf weyn oo dhabarjaba ma aha. Annagu procedures baanu leenahay, waanu shirnaa, waanu doodnaa, doodaha yaga waa laga yaabaa inaanu fikirka ku kala duwannahay. Marka ugu dambaysana waxaanu go'aan ku qaadanaa ama consensus ama sida marka ra'yigu u bato, waxaana naga soo baxaa wixii go'aamaa oo ka soo baxa Golaha Midowga Musharaxiinta.
Waayahay, maalintii ugu horreysay hadda aad shirka isugu imaaneyseen waxaa wararku sheegayeen in aad rabteen in aada mowqif ka soo saartaan, laakiin xubno ka tirsan midowda musharaxiintu ay yidhaahdeen oo maamul goboleedyada qaarkood ay la soo xiriireen, meeshan ay idinkaga sheegeen in sababteeda ay dib u dhac ugu yimid in shirku 2 maalmood oo kale sii socdana ay qasabtay. Arrintaasi ma jirtaa?
Horta walaalow, shirkaygu noo qorshaysnaa.
Haye.
Shirkana annagaa ugu talagalnay inuu 3 cisho socdo, waayo muddaa imika la kala maqnaa. Muddadii la kala maqnaana dee dabcan waxaa laga yaabaa in howlihii hawl maalmeedkii socday ee arrimaha doorashadu ay markaa hadda u baahatay inaanu shir culus isugu nimaadno, sidii shirkii beriga aanu bilownay oo kale. Marka horta wax noo qorshaysan bay ahayd. Wax inta maaragtay meesha laysku khilaafay dabeedna ay kaliftay horta ma ahayn. Arrinta ku saabsan ra'yigiinu miyuu kala duwanaa ee rumoriska hadda aada loo bunbuuniyey inaan iskhilaafsanna laga dhigay, maya, horta isma khilaafsanin, laakiin dee ra'yiga marka la doodayo qofba meel buu ku dhufanaya.
Oo inaad iskhilaafsan tihiin ra'yi maaha. Haye. Haye.
Soo maad garan?
Waa.
Qof baale aniga waxay la tahay inaynu qaabkaa iyo qaabkaa iyo qaabkaa u dhigno oo aan si adag unu dhigno, si aan kuu sheego.
Waaya. Waayahay, maadaama Maadaama midowda musharaxiinta aad tihiin,
Ha.
haddii la rabo inaad ama go'aan soo baxay qofkiin uu taageero, ma sharciga idin degsan ma waxa weeyaan haddii go'aankaasi uusan ka tarjumaynin aragtida ee midowda musharaxiinta oo qof kamida midowda musharaxiinta uu taageero, miyaa ma arrintaasaa sax ah, mise waxaa muhiim ah in wax walba maadaama aada leedihiin meel aad ra'yiga ku kala dhibataan, ama WhatsApp group ha ahaato Ama Zoomkaas ha ahaato, ma inaad markaas aad wada ansaxsataana mise qof walba uba meesha rabo inuu taageero waa?
Maya, horta dee anagu procedures baan leenahay. Axdaafta ama eventsku ama dhacdooyinkuna way kala waawen yihiin. Dhacdooyin u baahan inaanu shir ka qabanno oo runtii ay tahay inaanu mowqif midaysan ka qaadanno, iyo dhacdooyin waxaa laga yaabaa aan sidaa u weyneyn oo iska events macnaha kooban oo laga yaaba in qofba uu ra'yigiisa ka cabiray kala yihiin. Arrintan hadda dhacday oo doorashada oo kale oo bilaabantay arrin muhiima weeye. Marka arrimahaasi marka ay jiraan waanu ka shirnaa, ama Zoom aanu ku shirno haddaanu kala maqannahay, ama aanu ku sheekaysano aaladda aan dhammeeyo waan kuu soo wadaa.
Marka qof keligiis wax ma samayn karo. Qof keligiisu macnaha go'aan iskama qaadan karo miya?
Waan kuu soo wadaa. Ama aalad aanu isugu nimaadno ama aanu si life shir aan uga qabsanay, waanu ka shirnaa, go'aamaan ka soo saarnaa. Haddii ay dhacdo markaa inuu qof ra'yigiisa cabiro, ya waxay noqotaa ra'yi isaga ku kooban. Aan kuu dhammaystiro, waxaa laga yaabaa inuu kaba hor dhaco iyadoo shirkii aan la gaadhin, inuu qof ra'yigiisa uu ka hor dhacaa suurtagala. Dee arrintaa waa laga wada hadlaa, laakiin arrintaas naguma keenta annaga kala qaybsanaan iyo dhibaato weyn. Dad aada u bisil weeye dadkan madaxda meesha isugu yimid.
Waad mahadsan tahay. Arrintii